Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ugu baaqay shacabka iyo xukuumadda Somaliland in loo midoobo colaada ay Soomaaliya ku haysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa la kulmay baarlamanka gobolka Wales ee dalkaas Ingiriiska. Daraasad ku saabsan saameynta heshiiska ganacsi iyo gudbinta alaabtu ay ku yeelan karto dakhliga dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatan waxaad u diyaargarowdaan faahfaahimaha warbixinahaasi. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa shacabka Somaliland iyo xukuumadaba waxa uu ugu baaqay sidii la isaga difaaci lahaa hagardaamooyinka ay ku hayso maamulku sheega dalkaasi Soomaaliya qarankani Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga UCID oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya caasimadda Hargeysa ayaa taxay dibindaabyada maamulka taagta daran ee Soomaaliya ay ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalkii Soomaaliya ay ka gashay markabkii u rarnaa ganacsato Somaliland u dhashay oo gaadhay magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudiga. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay xusayaan 30 guuradii kasoo wareegtay xasuuqii xeebta Jasiire ee magaalada Muqdisho uu ugu geystay taliskii Siyaad Barre dad rayid ah oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland.
Hore waxaa laynagu yidhi ilowsho dhow ah maamuulba. Wixii xasuuq ka dhacay dalkan ee raadkiisa qoyanaa ayaynu iska ilownaa. Waa ogtihiinoo maalin dhowta waxaa la xusiyey Yurub ay xusiisay, France lagu xusiyey dadkii ka dhintay lagu xasuuqay dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta waxa weeye waa maalintii dadka gasiiro lagu xasuuqay ee isir ahaanta inta guryaha lagala soo baxay reer ahaan loo dilay. Waa 30 guuradii weeye. Waa jiraan xasuuqo badan oo ka dhacay Hargeysa, Ceerigaabo, meel kasta ka dhacay, laakiin kan taariikhdiisa hayaa maalintan waxay ahayd 17-kiiba. Waxay ku soo beegantay soo maanta markabkii xoola ahaa ee ka baxay Berbera oo ilaa hadda xadnimo yahay. Waxay isweydiin lahayd yaa xasuuqa ka madax ahaa, yaa fuliyey? Waxaa fuliyey Maxamed Siyaad Barre. Maanta xoolaha Somaliland hala xanimo yaa yidhi? Waxaa yidhi ina Farmaajo. Waxa weeye history repeats itself. Waxa weeye adeerkii waa Maxamed Siyaad Barre. Isagii maanta xabaddii isagoo inala soo gaadho waayey, maceeshadii ayuu inagala dagaalamaya. Weligeena iyo alaheen maceeshad Somaliland dadka lagalama dagaalamin. Maanta waxa weeye waxay taasina tusisaa in si gaara uu Farmaajo iyo kureyda uu meesha ku haystaa inala dagaalamayaan.
Geesta kale waxa uu guddoomiyaha xisbiga UCID fariin u diray shacabka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, halgankii wuu bilaabmay, ha isdhiganina, khilaafka dhexdiina joojiya. Waxaa la soo celinaya saacaddii 1988kii Farmaajo soo celinaya. Waxaan leenahay dowladdeenana iyo shacabka soo Somaliland, waxaynu shilin haysano waynu xoog isku geynaa, ciidamadeena dhisnaa, waa ina ciidamo la dhisaa. Haddaynu baktiino xitaa waa ina cudud samaysanaa si aanay mar dambe, mar dambe, never again bay dhahaan Yuhuuddu, inaan genocide xasuuq dambe nagu dhicin.
Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa waxa uu la kulmay baarlamaanka gobolka Wales ee dalkaasi Ingiriiska.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boosaha Somaliland Doctor Cabdi Weli Suufi oo booqasho ku jooga gobolka Wales ee dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay xubno wasiira ah oo ka tirsan gobolka Wales, sidoo kale baarlamanka iyo jaamacadda gobolka Wales. Kulamadan wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boosaha Somaliland uu ku yeeshay gobolka Wales ayaa waxaa ku weheliya xubno ka socda miishanka Somaliland uu ku leeyay dalka boqortooyada Ingiriiska, mudane Boos iyo Buuni, sidoo kale Bashiir oo isaguna ka socda jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan gobolka Wales, xubno ka tirsan jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan gobolka Wales iyo indheergarad ka qeyb galay munaasabada ballaaran ee wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boosaha Somaliland uu kula yeeshay baarlamanka gobolka Wales.
Xubnihii wasiirada ahaa ee ula kulmay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosaha Somaliland oo ka hadlaya kulankan dhexmaray iyaga iyo wasiirka ayaa waxaa kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Very pleased to welcome the delegation from Somaliland here. Obviously, there are close links between Somaliland and the community of Somalis that have made their home here in Cardiff over many, many decades. And we're delighted to welcome you to our parliament.
Thank you. Yes, well, it's great to see our Somaliland
Waxaanu si ballaadhan usoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosaha Somaliland, halkaasoo xidhiir qoto dheer aanu la leenahay dalka Somaliland, ayay sheegeen wasiiradii ka tirsanaa gobolka Wales ee uu la kulmay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosaha Somaliland.
It's really good to build relationships and keep the friendship and recognize that history, I think.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boosaha Somaliland, Dr Cabdiweli Suufi, oo faahfaahin ka bixiya kulamadan ka dhacay gobolka Wales ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Maanta halkan ka dhacay kulamada. Mar koowaad waxaan shir la yeesho oon la kulmay wasiirka waxbarashada ee Wales iyo wasiirka caafimaadka ee Wales. Waxaa sidoo kale aanu ka qayb galnay dhacdo weyn oo samaysay jaamacadda University of South Wales oo runaantii ay kusoo bandhigeen waxyaaba fara badan oo jaamacaddu qabato, ay ka mid ahayd researchka, cilmi baadhista iyo waxa weeye waxyaabo kale ay bulshada ku kordhiyeen. Marka annaga wasaarad ahaan waxaa noo ah sharaf inaan doonay inaanu kala shaqeyno jaamacadda University of South Wales inay nala qabtaan cilmi baadhisyo ku saabsan isgaarsiinta iyo technologyga, sidii ay dowladdu uga faa'iidaysan lahayd. Marka runaantii aad bay noo soo dhaweeyeen, waxay noogu ballan qaadeen in ay nala qaban doonaan cilmi baadhis maaragtay waxa weeye maaragtay aada u qoto dheer. Halkan joognaana waxa weeye baarlamanka Wales oo saad ka wareyso waa assemblyga, waa National Assemblyga oo ay xafladdu ka dhacday. Kolley wasiirada iyo qolyaha kale kula kulnay. Sidoo kale waxaan la kulanay chancellorka jaamacadda University of South Wales. Runaantii aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Waxay kaloo noo sheegeen in taariikh dheer ay Somaliland iyo Wales ay ka dhexayso, gaadhisay ilaa 300 oo sannadood, aadna ogyihiin bulshaweynta reer Somaliland ee ku nool Cardiff iyo qeybaha kale Walesna ay ku leeyihiin maaragtay meel aad iyo aad u sarreyso ay ka warhayaan, ayna yihiin bulsho firfircoon oo maaragtay ka mida bulshooyinka la tirsaday ee ku nool Wales. Marka runaantii si fiican ba u dhacday, aad bay inoo soo dhaweeyeen, dee waanaad arkaysay inta qof aynu la kulanay.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boosaha Somaliland ayaa sidoo kalena ka qeybgeli doona kulamo ku saabsan dhinaca ammaanka oo ka dhici doona gobolka Wales. Dalmar, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Cardiff.
Daraasad ku saabsan saameynta heshiiska ganacsi iyo gudbinta alaabta ay ku yeelan karta dakhliga dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Cilmi baaristan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga, qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo ganacsato. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in dhaqaalaha Somaliland lafdhabartiisu tahay xoolaha iyo ganacsiga, islamarkaana loo baahan yahay la kobciyo. Dr Sacad Cali Shire waxa uu sheegay inay Somaliland dalal badan la leedahay xidhiidh ganacsi, hase ahaatee dalka ugu weyn uu yahay dowladda Etoobiya ee aynu jaarka nahay, islamarkaana loo baahan yahay in la kobciyo ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanuu sheegay in daraasadani wax weyn ka tari doonto ganacsiga u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Somaliland marka la dhammeeyo ballaadhinta dekadda Berbera iyo wadada isku xidha Berbera iyo Wajaale, inay albaabo badan oo ganacsi ay furmi doonaan.
Dekadaas markay noo dhisanto, la ballaarinayo ee free zonka aynu samaysano ee waddadaas ku xidhaysa Wajaale Berbera inoo dhammaato, waxay noo furmi doona albaabo fara badan ay noo furmi doono ganacsi. Marka waa su-aal meesha ku jirta inaynu isweydiino: furitaankaasi muxuu faa'iide inoo leeyahay? Maxayse tahay inaynu u dayma la'aano oo laga yaabo mataqaana dhibaato inay naga yimaadaan? Wax kastoo dheef leeyahay dhibna way leeyihiin. Marka daraasad baa la sameeyey arrinkaa ku saabsan oo halkan lagu soo bandhigi doono maanta. Ujeeddaduna ay tahay in loo soo bandhigo inta arrinkaas khuseeyo, dabeedna maxaan dhahdaa fikir la isweydaarsado, laga doodo, dabeedna meel isla dhigo, dabeedna aynu qaadano wixii anfacayo. Laba xiriir buu noqonayaa innaka iyo Etoobiya ganacsigeenu. Marna waxa weeye waa transit, waa badaacad wayna marta, midna waxa weye waxaynu kala iibsano, si toos u kala iibsano noqonaya. Marka labadaba inaynu isku taagno insha Allah biidni Illahi kariim oo isla eegno markaa bal fawaa'idkeeda iyo waxyaabaha mataqaanaa ka iman kara ee dhibaato ah hadday jiraan. Markaasaynu isugu nimid. Markuu shirkan inoo dhammaado, wixii ka soo baxa wuxuu noqonayaa saldhigga wada hadalka innaka iyo Etoobiya ayuu noqon doonaa insha.
Dhanka kale, waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid oo sheegay in daraasadani tahay mid muhiim u ah ganacsatada Somaliland iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaana kamid ah hadalkiisii.
Waxaynu soo gaadhnay heer aynu isu soo gaarsiino inaynu falanqayno maxaa faa'iido inoogu jira haddii aynu transitka isticmaalno, Etoobiya transit agreement la galno, iyo haddii aynu trade agreement la galno, maxaa inoogu jira labada midda, maxaa inaga inoo dana weeye nuxurku. Waxay la tahay markaaynu daraasadda eegno iyo cilmi baarista la soo sameeyey ayaynu falanqayn doonaa, aynu ka jawaabi doonaa, maadaama laakiin dalkeenu uu ku xidhan yahay 90% ganacsi, welina aynaan gaadhin wax soo saarkii dalku heer isku filaansho oo aynu dibadda u dhoofin karno wax soo saarka dalkeena aynaan gaadhin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Doctor Aadan oo sharaxayay saameynta uu heshiiska ganacsi iyo gudbinta alaabuhu uu ku yeelanayo dakhliga dowladda iyo ganacsiga dalka.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar waxa uu furay qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee magaalada Hargeysa.
Tababarkaasi oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalle, kaasoo faahfaahiyey ujeeddada tababarkaasi loo qabtay. Waxaana uu sheegay in loogu talagalay in lagu tayayo islamarkaana kor loogu qaado aqoonta macalimiinta dhigta Qur'aanka Kariimka ah.
Uga jeednaa 4700 oo macalin ayaa, maxaan ku rahdaa, ayay ka qayb qaadan doona. 200 ee maanta halkan fadhidan waxay qayb bay ka yihiin qaybtii koowaad. Maanta waynu dah furaynaa, laakiin insha Allahu tacaala wuu inoo socon doonaa. Ujeeddada aan ku leenahay waxa weeye in la tayeeyo macalimiinta.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan iyo sidoo kale agaasimaha waaxda madaarista ee wasaaradda diinta ee awqaafta, waxaana ay yidhaaheen:
Macallimiintu ha ogaato inay wasaaradda ka mid tahay. Wasaaraddu baalasha ay ka duusho baalka midig weeyaan macallimiin.
Waxaa runtii aan dareemayaa guul weyn oo ah inaynu hore usii soconno. Allah inoo siyaadiyey. Halkuu Qur-aanku marayay berye qaar iyo maanta halkuu marayo waa nicmo weyn. Maalinba waxay inoo soo dhiibto. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya oo aan wasaaradda diinta iyo awqaafta aada ugu mahadnaqaynaa inay goobtaa quruxda badan ee marna masaajidkii ah, marna hoolkaa weyna inay inoo diyaar.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay tababarkaasi, ayaa waxa uu macalimiintu kula dardaarmay in tababarkaasi duruusta ay ku qaataan ay ka faa'iidaystaan.
Waxa iminka waxaa ku barbaarisaan carruurteena. Idinku waxaad tihiin dhismayaal baa tihiin, waxaad dhisaysaan ummaddaa dhisaysaan. Marka horta halkaa waxaa idinka saaran xil weyn baa idin saaran.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ugu dambeyn tababarkaasi furay, waxaana uu sheegay:
Mustaqbalka ummadeennu wuxuu ku xidhan yahay hadba carruurteena siday yihiin, siday carruurteena u eeg yihiin, gaar ahaan da-daa yar ay ka bilaabantaa 2 jir ilaa iyo ama 3 jir ilaa iyo 8 jirka, oo runtii uu ilmaha yari uu noqonayo ilmo daabacaya oo maskaxdiisa ku daabacaya wuxuu indhaha saaro ama uu dhagaa ka maqlo. Maantana waxaynu u baahan nahay innaku, maadaamaynu nahay macallimiintii isu xil saaray, Ilaahayna u waafajiyey inay shaqadii u qiimaha badnayd ee ugu sharafta badnayd adduunyada ay hayaan, oo ah inay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala ee waxyigiisa ah ee kalaamkiisa ah inay dadka baraan oo ay ka dhaadhiciyaan oo ilmaha yar qalbigiisa ku daabacaan. Waxaa ka warhaysaan fadliga guud ahaan u macallimiintu leeyihiin, macallinka maadiga iyo macallinka guud ahaan wax dhigaya guud waa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey ammaan. Waxaa si gaara haddana loo sii ammaanay oo Ilaahay xadiiska rasuulka sheekhu inoo sheegay, Maxamed Aadan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaad ku khayr badan qofka Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala baray ee bartay iyo qofka uu sii baraya, mucallim ku noqday ee sii baraya ayaa ku khayr badan. Si gaarana macallinka Qur-aanka waxaad moodaysaa inuu yahay mid la bartilmaamsanayo, Ilaahay subxana wa tacaala fadligan uu hayo loo sheegayo, waayo fadliga Qur-aanku dee siduu Ilahay uga fadli badanyay wuxuu abuuray oo dhan ee uga sarreeyo ayuu kitaabkiisuna uga sarreeyaa, ugana qiimo badan yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray mashruuca beeraha ee deegaanka Beer ee gobolkaasi Togdheer.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Cali Maax, oo ay weheliyaan xubno ka mid a agaasima waaxiidyada Wasaaradda Beeraha Somaliland, sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee gobolka Togdheer, ayaa kormeeray mashruuca beeraha ee deegaanka Beer ee 700 ee hegtar ee gacanta ku haysa Wasaaradda Beeraha Somaliland. Mashruucaas oo laga fulinayo deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana agaasimaha uga warramay mashruucani gudoomiyaha deegaanka Beer, Xasan Caliyare Beereed, oo ka warramay dadaalka iyo tacabka ay Wasaaradda Beeraha Somaliland ku bixisay mashruucan 700 ee hektara ee Wasaaradda Beeraha Somaliland ka beertay deegaanka Beer.
Halkan aynu saaka joognaa isugu nimi waxa weeye waa beer, waa qaybtii Qodaxweyn, waa marshuucii ay dowladdu beertay, Wasaaradda Beeraha. Sidaasunbaa dhulkaaga haddaad u aamintid wax waliba uga soo baxaya. Marka waxa aan maanta leeyahay, guul baynu maanta taagannahay. Intaynu dhul kale wax u doonanayno, dhulkeenna aynu ka shaqaysanno, oo si madaxweynuhu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, uu yidhi dhulkeenna wax kala soo baxno, in dhulkii dadaalkii aan laga nasan. Dhulka waxba lagama daayo, haddaad marka weydo marka kale xiga waad ka dhargaysaa.
Isuduwaha Wasaaradda Beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, ayaa isaguna Wasaaradda Beeraha Somaliland uga mahadnaqay dadaalka iyo sidoo kale qorshahan kor loogu qaadayo wax soo saarka dalka.
Halkan aynu taaganay waa mashruucii beer qayb ka mid ah ee 700 hegtar ahaa. Qaybtan waxa weeye 376 hegtar bay ahayd. Qaybta kale ee xagga waqooyiguna 324 bay ahayd. Halkaa waxaa ka muuqata dadaalka wasaaraddu ugu jirto wax soo saarka beeraha, ama mashruuca dowladda ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto iyo iskaashatooyinka. 2 wiig gudahood wasaaraddiisu soo daba martay ayaa ka muuqata. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad, marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ku dhawaaqay walbayna wax beeri jirnay in dadku dhulka wax kala soo baxo, wasaaradduna hormuud ugu hogaaminayso, oo wakiil uga iyo wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo dhiijiiga. Tiina waynu fulinay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, Axmed Cali Maax, oo isaguna kormeerkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in mashruucan uu qeyb ka yahay qorshayaasha kor loogu qaadayo wax soo saarka dalka, isagoona ku dheeraaday dadaalka ay Wasaaradda Beeraha Somaliland u gashay sidii looga madho dhalin lahaa in dalka lagala soo baxo khayraadka dihin ee dalka.
Oo sanadkii hore 2018kii aanu beernay ilaa 700 oo hektar. Run ahaantii waa arrin aad loogu faano oo reer beereedna ay tahay inay ku faanaan. Waa mashruuca Wajaale marka laga yimaado, waa mashruucii labaad ee beer ee dadweynuhu iyagu ay garteen inay dhulkaa ugu deeqaan dowladda, taasina ay tahay dhiirigelinta la dhiirigelinayo wax soo saarka beeraha. Waxaa laga bartaa sabirka. Annagoon hawlina naga qabsan sanadkan 2019 in dee haruurkiiba uu dhalay ee maanta indhihiinna aad ku arkaysaan. Waxaan doonayay inaan fariin u diro dadweynaha reer Somaliland ee beeraha xaggooda u sii jeestay ama kuwa doonaya iminkaba inay u sii jeestaan. Horena waan u sheego, waddan horumar ma gaadho ilaa uu soo saarto, uu gacantiisa kula soo baxo wixii uu cuni lahaa. Sidee lagu heli karayaa? Ma dowladda quraa laga sugayaa? Maya weye. Waxaan ku bogaadinayaa qof walow inaad isku daydo inaad soo saarato intaad adigu cuni lahayd marka ugu horraysa. Horumarkana wuxuu ka bilowdaa halka hoose. Ninna ma gaadho xagga sare isagoon xagga hoose waxba ka soo bilaabin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddiga qandaraasyada qaranka ayaa waxay shaaciyeen mashaariic laga fulin doono gobolada bari ee dalka.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoolka hay-adda shaqaalaha waxa ay ka daafureen tartan loo gelayo sideed mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelin doonto gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tartanka ka qaybgelaya 58 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha dhismaha. Ugu horan halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha ka qaybgelaya tartankan, waxaanay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaq hanaanka cadaaladeed ee habsamida leh ee ay ku soo bandhigeen tartankan.
Si cadaalada in loo qabtay oo xalaal ah oo muuqanaysa, dhammaan Somaliland shirkadii ka socdayna ay si toosa ugu tartameen.
Aniga magacaygu waa Deeqa, kambanigayguna waa Bilan Deeqa. Waa markii iigu horreysay ee aan ka soo qayb galo Tartankan guddida qandaraasyadu ay qabanayso aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida daahfuridda ah ee xalibnimada ah ee bandhigga ah ee sida wanaagsan loo soo qorsheeyey ee naloogu qanciyey haddaanu nahay tartamayaasha.
Waa markii igu horreysay ee aan ka soo qayb galo tartan noocan oo kale ah. Waxa aan aad iyo aad ugu mabsuud ahay ama aan aad iyo aad ugu faraxsanahay habka iyo maxaan ku dhahdaa nidaamka xafiiska guddiga qandaraasyada uu shaqaynayo. Markii hore waxaanu moodi jiray dee in waxa la qaato meelahaasuun, ma garanaysaaye, laakiin sidani waa highly transparent way, waa wax aad iyo aad iyo aad u qeexan oo muuqda oo aan la qarin karin oo aan wax been laga sheegi karin. Tartanku hadduu caynkaa yahayna waxaan u malaya inaanan daynaynin.
Waxaan halkan ka sheegayaa in tartanka la wadaay ha u egyahay tartamyadii caalamka ka dhici jiray. Marka guddiga qandaraasku waxaan arkayaa inay hawl fiican ay waddo.
Aad baan ugu hambalyeynayaa guddidu shaqada ay qaranka u hayso. Waxaana ka tartamayey Laascaanood, degmada Laascaanood, gobolka Sool.
Geesta kalena guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa waxa uu ka warramay tartankan ay maanta daahfurayaan iyo sidoo kale mashaariicda ku jirta.
Waxaanu daah furnay sideed mashruuc oo loo tartamayey. Waxaa ku soo tartamayey shirkado ka badan 58 shirkadood. Sidii caadada noo ahayd, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaan tartan daah furan oo cadaaladi ku jirto in aanu soo bandhigi doono, insha Allahu tacaala. 58-ka shirkadood dhammaantood ma wada guulaysanayaan, sideed shirkadood unbaa laga rabaa. Sideedda shirkadood sideeddii Ilaahay calaf ugu daro ayuunbaa helaysaa.
Maxamuud Axmed Baarcad oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudane Jabarta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Marka ugu horta shirkadleyda waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaan isku soo dhaweynaynaa sideeddaa mashruuc ee halkaa ku qoran ku tartamidooda si xor oo xalaal ah oo daahfuran, in intiina shirkadooda halkan fadhidaa aad dhammaantiin u siman tihiin oo equal chance aad u wada leedihiin inuu qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay uu ka qaato.
Waxaa magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimano lagu qabtay shir lagaga hadlayay ka hortaga xaalufinta deegaanka.
Shir albaabadu u xidhan yihiin ayaa saaka aroortii hore ka dhacay magaalada Tale ee xarunta gobolka Xaysimo. Shirkaasoo ujeedkiisu ahaa in wax laga qabto dhaqdhaqaaqa dhuxulaysatada iyo weliba deegaamo ka mida gobolka Xaysimo ay deegaameynayaan dadan ka tirsanayn gobolka. Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan maamulka gobolka, taliyayaasha ciidanka ayaa goobta isugu yimid. Shirkaasi ayaa isugu soo biyashubtay amniga iyo wadatashiga maamulka iyo waxgaradka magaalada, islamarkaana lagu ballamay in la isla xoojiyo amniga iyo nabadgelyada gobolka. Kadib markii shirkaasi soo dhammaaday ayaa saxaafadda waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga ee gobolka Xaysimo Maxamuud Fuurteyn, iyagoo sheegay in dhammaantoodba meel uga soo wada jeesan doono nabadgelyada gobolka.
Shirkeennan maanta iyo shumaadkeennan wuxuu ku saabsan yahay inaan ka wada hadallo kana wada tashanno amniga deegaanka, amniga magaalada iyo arrimaha ka jira deegaanka ee farmantigeena ku wareegsan, iyo sidii aynu horumar uga samayn lahayn, wadatashina u samayn lahayn. Annagu haddaanu nahay maamulkii gobolka, kii degmada, taliyaasha ciidamada, baryahan Bashiir baanu ku jirray. Waxaanuna ka wada hadlaynay sidii amniga magaaladana loo hagaajin lahaa, dhibaatooyinka deegaanka jirana wax looga qaban lahaa. Idinna waxaanu saaka idinku yeedhnay inaannu idiin soo jeedinno qorshayaasha amni iyo kuwa degaan oo aanu doonayno idinkuna inaad kana tala bixisaan, nagulana shaqaysaan. Waayo dee degaankan haddii innagu aynan hagaajin oo aynan nabaddana ka wada shaqayn, wixii ummadda danteeda ama degaanka danuna na aynan iska kaashan, dee farkeeli fool ma dhaqdo baa leeyahay. Maamul shaqayn karaana ma jiro oo la soo qabto ciddii dhib geysata, ummadda inta kalena ay isku mid ka ahaato. Waa wax runtii waxtar degaankana oo amnigana qayb weynka ah. Waxaanu iishuyuga iyagu uu yahay dhammaan wixii u shaqaynayay maamulka gobolka, hadday ciidan tahay, hadday gobol tahay, Hadday degmo tahay, hadday saraakiil tahay, dhammaan waa joogaan, qof maqani maanta ma jiro. Go'aanku waxa weeyaan ama qorshaha noo yaallaa, maanta laga bilaabo ciddii halkaa ka maqnaata oo shaqadeeda qabsan weyda annagaa la xisaabtamay. Hadday maamul tahay, idinna waxaanu diyaar u nahay inaad nala xisaabtantaan. Waxa aanu doonaynaa oo u soconnaana waxa weeye magaaladan oo magaalo madaxdii gobolka ah in nabad laga helo, amni laga helo oo amni shaqeeya laga helo. Waxaanu diyaarinay ruguhi ay ku shaqayn lahaayeen. Taliyaha qaybta waxaanu u sheegnay agabkii iyo ciidanku wixii u dhiman ee uu ku shaqayn lahaa inuu soo dhammaystiro, noo keeno qorshaheedii, annana aanu la dhammaystiro. Taliyaasha ciidamada ee milatariga waxaanu qorshaynay qorshee ay kaga qayb qaadanayaan amniga degmada, amniga gudaha magaalada gudaheeda ay kaga qayb qaadanayaan. Waanu qoondaynay tirooyin go'an oo ay lagu taakulaynayo booliska ka jira magaalada.
Annagu dee maamulka gobolku inuu wax qabto oo amniga iyo wixii dhibaato ah oo laga cabanayo ama loo baahan yahay oo baahideedana loo soo gudbiyo, annagu diyaar baanu nahay. Annagu ciidan baanu haynaaye, inaad ciidankii u baahan tihiin wuxuu idinla qaban karo iyo waxaa u dirsanaysaa adigu ku shaqaysataan. Haddii aydan u baahnayn oo aan loo baahnayna, dee waaba dee annago walba military baan hayno, magaalada waa ka baxsanayn oo dibad baanu joognay. Cadow haddeer magaalada soo weerarayo oo noo muuqdaana ma jiro, laakiin amniga iyo wixii waxqabadoo deegaanka laga qabanayo, wixii baahiyo aad isla garataan annaga naloo soo gudbino, annagu diyaar.
Maayirka degmada Boocame, Mudane Faarax Cali Madow, ayaa kulan ballaaran ku qabtay xafiiskiisa ku yaala degmada Boocame oo ay kasoo qayb galeen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Boocame ee gobolka Sool. Ayay kaga hadlay si loo xoojin xuduudka Somaliland loo leeyahay dowladdaasi Soomaaliya, kaasoo dadka deegaanka Garowe ay ku soo guureen, kantaroolna ay ku soo rareen.
Shirkan jaraa'id ee ay isugu yimaadeen cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo saraakiisha degmada Boocame waxay kaga hadlayaan deegaameynta ay Puntland ka waddo xuduudaha Somaliland gudaheeda, iyagoo soo dhaafay xadkii Somaliland iyo Soomaaliya ay wada lahayd, ay soo dhaafeen maamul goboleedka Puntland. Waxaanu saaka baaq u diraynaa in ay joojiyaan kaantaroolada ay ku soo rarayaan deegaanka Somaliland gudihiisa. Waxaa laga xukumaa gobolka Sool ayaa laga xukumaa Yoocada iyo Bixin taad maqasheen, waxaa laga xukumaa gobolka Sool baa laga xukumaa ee Somaliland, waxayna ka tirsan tahay degmada Boocame. Waxaanu leenahay ha la joojiyo. Baaq dheer iyo mid gaaban intaba waanu ku hadlaynaa, annagoo ku hadlayna magaca degmada Boocame, ku hadlaya maayarka degmada Boocame. Waxaanu baaqa aanu u diraynaa inay joojiso Puntland daris wanaagga, inay ilaaliso.
Waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradka degmada Boocame oo si adag uga hadlay.
10 jeer ergadooda fara badnayd oo badnayd. Maanta waxaan u ergoonaya, waxaan leeyahay dhulka ka kaca ma jirto. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland oo madaxweyne Biixi iyo Nuux Taani, waxaan leeyahay hawshii waa soo afjarnay. Boocame odayaashiisii, caaqiladii, isimadii, kulli waxay diyaar u yihiin inay idinku soo dhiyaan Boocame iyo Buuro Wadal.
Haddaan 48 saac ugu badnaan lagaga qaadin daaraha laga taagay Yoocada xuduudka xadka Sool, wixii ka dhacay inay mas-uul ka
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkaasi.
Kulankana maanta ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, agaasime waaxidyada kala duwan ee laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil. Shirkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa kormeerkii oo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan uu ku soo maray guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil.
Koobku ama guushu kuma xidhna inaad reer Sheekh tahay, wuxuu ku xidhan yahay maxaa Sheekh u qabatay.
Istuwaa halkan looga baahday istuwaa ma jiro. Marka maamulka Sheekh waan ku ammaanaya inayna qabsadaan oo dugna siyaano. Anuu reer Sheekh baan ahaa, gacanta caafimaadkaa soo fadhiyo, waxaan leeyahay shaqadan hayana.
Gabagabadii kulankaasina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Qurux badan baynu qabsannay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna wuu inala qabtay. Rag baana ka teliyey, rag baa ka teliyey.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu halkaa shaqada ka sii wadno. Waxaynu ka hadlaynaa waa shaqo, wax kale maaha, dhib kale maaha. Dadka aynu u shaqaynayno ee xilalka aynu u hayno uun in wax loo qabto.
Maamulkii iyo mas-uuliyiintii dowladda dhexe dhammaan ee gobolka Saaxil iyo degmadii Sheekh oo si hufnaan leh, saraaxad leh, dhibaato aan lahayn u xisaabtamaya oo isle sideen ummaddeenna wax ugu qabannaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa hadalkii hore ee degmada Sheekh soo jeedisay iyo dhammaanba isuduwayaasha gobolka jawaabihii ay bixiyeen. Dhammaantiin waxaad isla qirteen in qaranka loo shaqeeyo. Waan idinka mahad celinayaa sidaa hufnaanta leh eed wax iskula meel dhigteen. Arrintani waxay ka dhalatay saan markii horeba ka dhawaajinay, kormeerkeennii bay ka dhalatay. Shaqada waa lagu wada hadlaa, waa la istilmaamaa, waa toosin. Sistamka dowladdu waa isu midun.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxa ay bilowday howlgal lagu banaynayo jidadka magaalada Burco, sida warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta bilowday bannaynta wadooyin ay jareen geedadka loo yaqaano garanwaaga, taasi oo ay caqabaad kala kulmi jireen bulshada iyo gaadiidkuba. Sidoo kalena waxay banneeyeen waddo isku xidhi doonto xaafadaha Talowga iyo sariibada cusub ee loo raray xeridhigtii hore. Howlgalkan oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiidka dowladda hoose ayaa waxaa horkacayay Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada firfircoon ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa ka warbixiyey ujeedada howlgalladan.
Waxaanu dowladda hoose haddaan ku guda jirnaa howl maalmeedkii caadiga ahaa ee aan ugu adeegaynay bulshada gobolka Togdheer. Saaka waxaanu samaynay meelo badan oo garanwaa ka baxay ama bannayn u baahnayd ayaanu bannaynay. Halkan markaanu taagannahay waa garanaysaan, waa waddada Balaasa ka timaada ee xaggan qabata ee dhakhtarka qabata. Marka halkan aan joognaa waa Nasteexo iyo Muhuuraan dhexdoodii. Waddadan halkani waxay ahayd aan taaganahay iminka garawaa baa haystay halkaas oo buundadii buuxda. Saaka waxaanu bannaynay waddadan baa laysma arki jirin, dadku dhib bay ku qabeen, shilal badan baa ka dhici jiray, dadkuna dhib bay ku qabeen. Marka dee waad arkaysaa, waa laysarkaya ilaa halkan ilaa Shinakaare waa la arkaa, xaggana ilaa Niyu Burco waa aragtaa, waa laysarkaa, way bannaantay wataa. Dhinaca kalena sidaasoo kale weeyaan. Waxaanu kaloo runtii saaka waddo ka bilownay Xerdhiig oo xaggan aanu doonayno inay Balaasa soo gasho. Waxaanu kaloo runtii waddadii halkan Buqleeya oo iyaduna runtii aad loogu cadilay baan iyadana aanu u gelin cagafta ee gawaadhidii oo runtii halkaana cabasho ka timi. Waxaa kaloo aan gabagabadii runtii bulshada gobolka Togdheer ugu baaqayaa inay nala shaqeeyaan oo cashuurta bixiyaan.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljo ayaa tababar aqoonta saxaafadda kor loogu qaaday waxa uu qabtay saxafiyiinta gobolkaasi Gabiley.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta warbaahinta magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka Gabiley u bilaabay diiwaangelinta iyo dib u cusboonaysiinta ee dhikaarka ururka suxufiyiinta Somaliland oo ay dhammaanba gaadhsiinayaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sidoo kale waxaa diiwaangelinta iyo dib u cusboonaysiinta kaarka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja dhinac socday tababar kor loogu qaadayo tayada warbaahinta gobolka Gabiley iyo wacyigelino la xidhiidha habka iyo hanaanka uu saxafigu u tabin karo war ay bulshadu ku kalsoon tahay oo dhexdhexaada. Waxaana uu kulankaasi ka qabsoomay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana goobjoogka ahaa gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Yaxye Sheekh Ismaaciil iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Sakariya Axmed Maxamed, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaanu halkan isugu nimi laba arrimood oo labaduba shaqadeenna muhiim u ah. Mid waxa weeye waa cusboonaysiinta kaarka saxafiga ee ay Soolja hore u bixisay oo wakhtigiisii naga dhammaaday, iyo tababar hal maalin soconaya oo aynu isu xasuusinayno aqoonteena iyo khibraddeena iyo shaqadeenna wixii aynu ku wanaajin lahayn.
Solja waxa ay matashaa dhammaan suxufiyiinta Somaliland meel kasta oo ay joogaan, gobolka Gabileyna qayb buu ka yahay. Ujeedka iyo dulucda maanta halkana keentayna waxay tahay inaanu kordhinno xidhiidhka horta suxufiga iyo Solja ka dhexeeya. Taasaanu u heelanahay, u joognaa halkana saaka aan idinku nimid. Iyo teeda labaad oo ah Inaynu xaqiijinno oo aynu sugno yaa saxafi ah oo ka tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Saas ayaa maanta diiwaangelinta qaybtiisii labaad oo cusboonaysiin ah oo loo cusboonaysiinayo suxufigii hore isu diiwaangeliyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a warbaahinta gobolka Gabiley.
Runtii waan idinka mahadnaqanaa tabarada joogtada aad la garab taaganta warbaahinta dalka.
Wayeelan Xaaji, telefishinka qaranka, gobolka Gabiley.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Halkaad ka daawanaysayna waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idinkaga tegaynaa fi amaaniillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.